Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Alla walaal, maxaa ku dhibay cawo?
Waa meesha yar hagaajinayo.
Guriga shaqaa laga shaqeeya, soo dhigo, soo noqon, wada hadlayna. Soo fadhiiso walaalo. Cawo, iga waran walaal, guriga ma la qabsatay jawiga?
Ha, waa nafis, waan la qabsay, laakiin waan yara caajis xoogaa oo dee fadhi fadhigan baan u baran inaan ama waxbarasho tago ama suuqa tago ama dee waxbaan iskala qabsada ama aan guriga ka shaqeeyo.
Oo waxbarasho insha Allah. Inta horta inta waxbarasho inaad gashaa waxay ku xidhan tahay nala joogaysa. Gurigeena meel walba shaqaalaa ka shaqeeya. Kini madax hadaa u baahata halkaasaa lagu keenaya. Weligay aan gurigeyga waa joogay.
Lama qabsan anigu wax la ii keenaya waxaas. Waan iska doonan jiray.
Sheega waaye. Guriga waan ku noolay weligay Allahi koob halka cuntada ku cuno waa laga sii qaadaa. Lama qaadaba.
Ilaah ku
Anigu lacag baa lagu bixiyaa, maxaa ka qaldan? Ninkuna caajisaya shaqada way nooga baranayaan, lama baro shaqaala waxaas. Teeda kaleeto aniga guriga waan ku noolay, wallaahi hooyadii weligay may odhan koob halka kasoo qaad. Kijadeeda maba aqaanba, cuntada sidaa loo kariyo maba aqaan xataa.
May.
Waa laga keenaa la siin.
Ilaah amarkeena hooyada baa mar walba markaan dee ay ii sheegay waxay igu korsanay, waxay ii sheegtaa mar walba inay dee fadhigan inuu ii fiicnaa, iyadoo gabadha noo joogto haddana waan caawin jiray, waan la shaqayn jiray. Iyada igu dhihi jirtay, ii sheegay hadhow shaqada kuma dhabayso marka gurigaaga tagtid.
Hee, marka la gaadho dee danba waa xilligay markaana gabadhun baa qabsan.
Dee markaas maadoo naag weynaad baran karaysaa shaqo.
Dee maya, taas markaana dee shaqo waa qofun baa qabsanaysaa, dhib ma laha. Jigjiga xageed ka degantihiin?
Jigjiga waxaan ka deganay qabalaha sideedaad.
Iga waran faamilkiina, carruur ma leedin?
May, laba carruur aa la dhashay.
Waa dhashay, Jigjigay joogaan. Waa si fiican. Aaba maxaa isku tihiin?
Aabaha?
Yes.
Wuxuu yahay adeer buu yahay.
Adeer? Oo in adeer baan nahay. Waan ku faraxsanahay gabadha faaminahay oo gurigii la joogto, markaa meel tegay ayaa israacayno, aad baa ugu faraxsanahay.
Sidoo kale aniga xataa.
Aad baan kusoo dhaweynaya mar walba.
Sidoo kale soo dhawo adigana. Adiga maxaa kula dhashay carruur?
Aniga wiil keliya ila dhashay. Wax walaalo waxaan leeyahay wiil Suhayb baa la dhahaa. Because aabba wuxuu uu maqan yahay hadda. Aabba wuxuu leeyahay businessyo fara badan. Mid kamid ah buu manager ka yahay. Mar dhow buu imanaya. Waan iska baran doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Intaas. Wax walaala ma leedahay cawo?
Haa.
Kaa yar mise kaa waaweyn?
Iga wen yihiin.
Gurigii baad kaga timid?
May.
Hee.
Ismama naqaana, maxaa guriga ka imaada?
Yaa?
Anuun baa garanaya.
Micnaha walaalaha isma naqaan, anu ma garanayo sidee hooyadaa ma dhalin aabaha?
May, maxaa dhalay? Aabahay bisaa dhalay.
Aabaha baa dhalay.
Isku aabaana.
Laakiin waa istaqaanaa.
Aniga bisaa garanaya, iyaga ma garanaya.
Adiga kaliya garanaya? Laakiin waa iyaguna ku garan waaya.
Ma garanay walahi, waa iska arrimo family weeyaan.
Hooyo kale aabbaa tihiin?
May.
Micnaha kale hooyo.
Kale weeyaan.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad mustaqbalka midoobi doontaan.
Insha Allah, ana xitaa waan rajeynaya.
Ayay ii faraxsanaa xabiibti.
Ay, sidoo kale.
Allaale mashquulkii adduunkaanuna.
Eedo.
Hooyo, fiican tahay?
Khayr eedo, waran.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Dee hooyo unbaa afkii la qabsado.
Allah.
Hooyo unbaa afkii la qabsaday.
Ha ha.
Ila wiilkaygii baa too dhib
Ah, eedo, waa hooye, waa iska hooye.
Waa iska hooye.
Waa dad soo korisay.
Ah.
Waa iska hooye eedo.
Seedo.
Ii waran.
Gabarra.
Khayr, waa shaqaynaysaa.
Ah.
Maasha Allah.
Way daashay. Mar dhaweyd bay timidoo.
Way daashay. Iska afgaabantay.
Haddana loo taageli maayo. Iska fadhiisaan ku uriyo. May bay ku leedahay hooyo, meesha kaaga tegi kari maayo.
Maasha Allah.
Ma garatay? Marka way daasho dee, waatay hawlihii kalena meesha ka soo saartay iyo qoladii markabkii timid, alaabtii xisaabi.
Maasha Allah.
Anagu imika gooraha ma soo rawaxaya aniguna.
Wallah.
Waayo waa Iid weeyaan, iid baa lagu jiraa.
raagaysaa.
Dharka iiddaa la keenay.
Haye.
Haddadan iida qaar bay imika ay maxaa la yidhaha bakhaarka kusoo rogtay, mar dhow bay soo gashay.
Ayaa soo rogtay?
Haa.
Laakiin ma hadashay inantu?
War way hadashaaye, adigunbaa meel kale wax ka aygayay.
Wallah.
Masaajidka ciyaarta ka daaniyo.
Waaye.
Way hadashaaye.
Waaye, waaye.
Gawdhe.
Haddaba maxaanu samaynaa? Ama see ka tagnaa anagu?
Aniga inantan way daalantay. Ma garatay? Kaxee.
Xagan geeya?
Dee soo casho tago oo haddaad doonto anigana casho isii qaada. Haduu Ilahay yidhaahdo. Dee waan iga daba imanayaaye.
Marka aniga iyadoo keliya?
Dee iyadoo kale ila walaalkeed baa tahay, orod. Maxaa so mustaqbalkeedii dhammaayo nolosheediiba ma tihid.
Waa run.
Ma fahamtay?
Haye.
Dee saad naftaada u ilaalin lahayd baad u ilaalinaysaa.
Haye.
Ila kalsooni baan kuugu darayaaye.
Mad raaci.
Raggaa magaalada joogaba kumaan dareenay. Dee orod haddaba ay dhibine dee.
Baad iska kaya.
Waan madeed waxaan hawla noo taalo.
Waay.
Ya nimcaan ku jirnaa, nimco waa maalmaha keliya tee bay dee wax kala socdaan dee.
Inamada ku Waaye, inamada ku dheh.
Ya.
Iyadaa iga garanaysa dee, magaalada waan kala ilaawiyey.
Mee dhib ma laha.
Inamada dheh.
Iyadoo garanaysa.
Inamada dheh.
Hooyo, iido israac walaalo. Ya xaafadii taga oo iska casheeyo oo iska casho taga.
Inamada dheh. Fariid.
Way see tahay?
Khayr hooyo, see tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maxaa jikada kusoo geliyay? Waa iska
May gabdhihii ku jira islaama jikada malaha.
May, inantii baa maqan. Inantii baa hooyo maqan shaqaynaysayoo jimcaha waan iska fasaxaa.
Okay.
Marka waa iska maalinteedii fasaxee nasashada weeyaan, waa iska baxdaa jimcaha. Marka anaaba cashada iyo kariya habeenkaas.
Wallahi shaqadaas oo dhan anaa ku caawinaya, iska daa, anaa qabanaya.
Alla maya maya hooyo, bisinka intan sanada in badan baan soo wadayo, wax hawlaba iguma haysee, iska naso, iska fadhiiso.
May, anaa Iska fadhigii waxaas umaan baran ilaa 15 jirkayga waan shaqaynayay.
Iska naso, iska fadhiiso.
Hooyana caawin jiray wallahi, da macal casuumadaha waxaan karin male.
Wallaahi. Iminka iska naso haddaba, anagaad nala joogtaa iminka dad inta soo dhan shaqaynaysa.
May, aan ku caawiyo, iska daa, anaa qabanaya.
Adaa karinayaba?
Anaa ku karinaya cashada.
Alla hooy, maxaa tilaa casuumadaha anaa samayn jiray?
Haa wallahi, haddaa rabtid jahaad iska fasax, anaa intaan joogo anaa waxaan kuli guriga waad igu halayn kartaa, ha ka walwalin midna.
Bisinka waa nagu cabina noo timi oo maxay ahayd noo martay inaanu inanta guriga uga fasaxnee.
May.
Laakiin hooyo, wallahi fariid baaba dad intan adoo kasii yaraad casuumada karinaysay.
Wallahi waan karinayay hooyaan, waxaan kuli intaas idaba wada shaqada i baraysay.
Waxaan waa nasiib dee. Aniga inanteyda weyn ubaxay dheer ma aragta. Baastada dalacbilaasha kuma hadlay. Haddaad istaahdid, haddaad u dirtid, milixday kaaga badanaysa ama saliiddii ka yaranaysa ama way ka gubanaysaaba, kumaba hadleeyaba bisinka.
May, waa iska fudayd weeyaan hooyo, ka leexana.
Maad garanaysaa imika waxaan aan samaynayo?
Waa.
Milixda bal ku yareeyo.
May, waa caadi, waxba anaa dhammaynaya waxaane.
Maasha Allah, laagda kartideeda say u jarjaraysaa baa laga garanayna waxaan. Anaa mindi kale soo qaata dee.
May hooyo, ha soo qaadan minti kale, maada nigu aaminin cashada.
Wallahi
Bal caawa tijaabi, caawa haddaan karin waayo cashaa ku qancisaa, dib jikada ha igu soo dirin.
Soo maaha?
Haa wallahi.
Bal haddaba hooyo, waa intana inaga xarxaree sharaabada iyo waxaasoo.
Waay.
Anna Yuusufan xagga fadhiga ugu tegaya.
Haye, hooyo.
Maxaa tiri? Anaa dhammaynaya.
Anaa dhammaynaya, bismillah, haddaan ogaan.
Wallahi eheladeedaan ka booqan kari waaye, waayo hadda inantiina ma odhan kartid joog, moogta waa maalinteedii.
Sax, hadda kadib jiko geli maysid dee.
Haw.
Cashada maxaad ka heshaa? Na walaal kaalay bal. Na walaal ila hadal. Maxaad cashada ka heshaa? Na walaal ila hadal. Maxaa kugu dhacay? Mad imaqlaynba.
Soo fadhiiso.
Ya.
Soo fadhiiso. Soo fadhiiso.
Ya. Waxaan ku weydiiyey. Cuntada nooceed ka heshaa cuntada? Cashada nooceed ka heshaa? Cashada?
Maxaad karisaa?
Haa.
Baasta kariya.
Basta? Basto? Dee basta ma taalle. Ya.
Maxaad baantay?
Biise, biise.
Bariis.
Bariis maaha. Laa ilaaha illa Allah. Biise, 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 biise.
Aad baantay?
Haa.
Hayo ku keenay.
Aday keenaya?
Haa.
Walaal heedhe. Ka waran axwaashaada. Hooyo waxay tiri israaco soo wada casheeya.
Ya.
Hooyo.
Hooyo.
Soo wada casheeya bay tiri.
Hooyo.
Hooyo. Waan casheynaynaa. Moba ka madaa leh?
Haa.
WhatsApp ma isticmaashaa? Iyo
WhatsApp, TikTok, Facebook.
TikTok?
TikTok, WhatsApp, Facebook.
Ma TikTok?
Haa. TikTok meeceba.
May ceeb maaha. Fariid baad Fariid. Waxaan ku weydiiyey. Jacayl ma leedahay?
Jacayl may.
Jacayl ma leedahay. Shukaansi ma soo martay? Shukaansi.
Ya.
Shukaansi, shukaansi.
Hee.
Ma soo martay? Ma soo marin. Ana may xasuustaa?
Adiga.
May xasuusataa? Markii aan yaryarayn. Yaryarays labadeen.
Labadana.
Erga yarayn.
Aniga aniga.
Adaa yaraa?
Haa.
Anaa yaraa. Anaa hooyo waxay tiri. Hooyo.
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 Hee.
Waxay tiri.
Hee.
Labadiinna isguursada.
Haye.
Ka waran.
Marka adu maan jeceshahay.
Ya.
Adu maan jeceshahay.
Adigu ka waran.
Ma jirto.
Ya walaal. Mada is xaysiinay weliba.
Waad la farxumaato ma jirto.
Ya.
Waad la farxumaato ma jirto waxa.
Walaa kula fal xumaaday. Xagee ka fal xumahay anugu? Maxaa iga dhiman?
Waan iga gaabtana ka.
Waad iga gaaban tahay. Adigu fani baa tahay, fani. Qosol.
Filkaas fiican.
Filin maaha, filin maa kuma oran. Fani, fani.
Haa.
Biisa laynoo keenaya, biisa.
Anoo keena.
Haa. Biisa cunaynaa.
Haye.
Xagga ma timi?
Warsee meel kala fadhiday. Caawa kursi ka soo qaado walaalkan ku baray. Waryaa iska waran.
Waxaan walaalay war.
Inta telefoon baad ku jeedaan soo jeestaan ma kula hadlayna walaasha ma kula hadlaysa telefoonka iska dhigay.
Qof ay la soo hadlay. Ah.
Xasan hayste.
May laba cisho kadib baan jaanis helayaa.
Abaa mashquulka
Ah, laba cisho kadib baan jaanis helayaa inoo ato. Anaa kuu soo sheegay goobta balanta insha Allah. Ayaad mahadsantahay. Iyo war walaal, maxaad haysaa?
Waryahay.
Ma wacan tahay?
Un fiicane.
Atinta walaashay.
Inaad adeer tahay baro horta ba.
Soo dhawow inaad eri waran. Aad baan u fiicanay. Ka waran magaalada ma la qabsatay? Ah, dee waxa weeyaan waa kugu soo dhaweynaya magaalada walaal. Aabbana si gaar ugu Ee, walaal.
Maxaad soo dhaweyni? Halkaas iska fadhida markaad timaado telefoon baad ku hadlaysaa. Inanta adaa gaadhi wata maad magaalka kusoo wareejiso dalxiiskiisa
Waad ogtahay walaal inaan mashquulahay, inaan meeshii aabbahayo, waad ogtahay isbuuc oo dhan inaan shaqeeyo. Hal maalin baan jaanis hayaa beri Jimca anaa ku kaxaynaya magaalada kugu soo wareejinaya walaal yaa. Walaal ka waran magaalada wax ku cajaabay ma ku aragtay?
Maxaan ku arkaa walaal mama bixine. Banaan mana baxa.
Guriga ma dhaafin miyaa? Anaa Jimcaha ku kaxaynaya meel allaale meeshaad u baahan tahay baan ku geynayaa. Waxa weeyaan meel allaale meeshaad markaad maqnayd intaad magaalada imanaad jeclay inaad tagto anaa ku geynayaa.
Insha Allah.
Aabbaan ugu kaa balamiyey wax walba i weydiiso walaal, walaalkaa baan ku ahay, anaa kuu joogaa. Yaa walaalo.
Insha Allah walaal.
Si gaara walaalo insha Allah.
Sax weeye.
Sheegi marka ma odhan. Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Ayo walaal diyaar baan ku ahay.
Eeyahay.
Haa.
Mad baxaysayba?
Haa, waa sii socday, waa isbaxayay.
Haye.
Aniga iminka diyaar garoobo.
Yaa halka tegaysa?
Suuqii qolyaha sugayaan isleeyahay baraaraacid boqol laba baan habsaamayba.
Inan yaroo aan la arago lama qalba dee keenta.
Ha, waa Fariidii.
Wariyaahe.
Ha.
Waxaan arkay maad arage.
Ha.
Caran jiqahayba.
Haye.
Oo sawkijada maan galooniga jimcaha cuntada sameeye. Inantii la haadisa ha iga soo daba gasho.
Waan gartay.
Ee maana cidi kula joogin.
Haye.
Cuntada maadaa karinaya, anaa karinaya, waaba igaga dhigtayba. Waxay cuntadaad karinaysaa.
Haye. Ay taana
Say u shaqayn saasun bay midida u qabata, jag jag jag, waxay muddo kombiyuutarba. Waxay tiri ilaa weligii baan casuumadaa samaynayay, 15 jirkaygii baan shaqaynayay, cunto aanan garanaynin ma jirto.
Ha, waa runteed.
Bal sacsacadan aan haysta ka hor ee intaa laga ka weyn 100-ka jeer ee aan garanaynin xabad waxaa daawa ka qaad.
Taanaada ugu wacan.
Waryaahe.
Waa wax la baray.
Waryaahe, weligii intaan kaja geliya xataa igama digaxan, isma odhan hooyadaa baa kaja gelisay. Halka inantaa bilaadan iga naxday, weligeed isma odhan hooyadaa baa kaja ku jirtee, hooyadaa kajada ka
Dee miyay u barata kijada? Miyay inantu u baratay? Laakiin inanta kijada iyo inanta waa la isbaraaye. Inantaada iyo kijo miyay is yaqaanin? Miyay shaqo bay isku leeyihiin? Inantaadu maalintay dhalatay ilaa iyo maalintiisoo shaqaale iyo dumar shaqaale ah iyo jaariyada saa ugumaad kala bedelaynin.
Toltayram reeran.
Ka xaabxaabi waa taas.
Jaariyad awoodayn bay ka dhalato baray.
Waxaasay dibaddana kaagala baxaysaa.
Wardada la baxday waa loo shaqaynaysaa, lagu shaqeyn lagu shaqeynaya.
Oo yaa u shaqaynaya? Kuuli baa helaya hadduu doonay.
Ma inanteeda?
Adigu ma calafkaad aad la dhalatay?
Wararada habaarka kala tag, kuuli lahayni adaan adiga naga kuulinimo kugu raacnay iyo wax ka daranay, maxaa inanteeda kuuliga?
Kugumaana dul shaqayn.
Waxaasoo dooday naga daayo iminka gabadhan.
Shaqaalaan kuu qaban jiray.
Gabadhan saan u barqabtaa iminka. Gabadhani ma gabadhan inanta yar markaan arkay inantii gebiga us ba iga qabanayay, sidaan u barqabtaa tolo gabadhan.
Waxaan maqli jiray. Waxaan la
War waxa yar cajiibkeeda computer baad moodaa dhag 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 dhag, siday wixii baan qabanayo unbay tiri mar qura.
Wadaanta Isha ku qalloocsantaa darkay la tagtaa inantaada halkaa.
Igu dhegtay. Uurkay ku soo qalloocsantaa.
Gurigaa may gurigaaga ku qalloocsantaa, taasaa berrina kugu guursanaya. Markaasaa dhinaca laala dhinacay u socoto iyo dhinacay hadday doonto u seexato baanay garan doonin. Soo maad garanin?
Adu ciilkanaad qabtay.
Maantana inantaada hadda barqabo, hagaaji, sida loo shaqeeyo bar, sida wax u qabato bar. Waa la baray dee, tan waa la baraa.
Waa dhalan.
Fariid minta kale wada naxariisa heerkooda iyagaan ugu jecela, soo ma ogid tan yar?
Waa dhalan. He.
Carruurtan adeerka u ahay iyadaan ugu jecela kijada u dir.
Wariyaahe, waxaa igu daran gabadhani inantayda, inantan dee shaqo kuma laha wax.
Ah, waa run.
2 sani ka weyntii xilligaad ii sheegtay inantu.
Dee waa run, waa run, taadaa weyntii.
Haa, waxna garamayso.
Dee maxay la weynta? Adaa ugu wacane koolkoolinta carruurta soo.
War annagaa nagu waalan bay laba dhashay wax bari sidii.
Anuma kijadan bari lahaa. Anu maanta niga soo doonana, ama xayraan ha ahaado ama milyandheer ha ahaade.
Dee maya War xayraan soo dooni maayo, xayraan halkaasay ku korto, xayraan ku falmayse, balaayo baad ka sheekaysa. Inanta yar markaan horta soo hadal qaada, maxaad adna iga gawan raacay iga daba orada?
Ninku maxayraan, gabadha haddii ay nin doon noqoto maxayraan buu yaqaanaa, halkay doontay kaga bilaabaysaa.
Xaggaad u kacday? Maxaa dhacay?
Qosol, qosol, qosol.
Ya.
Qosol. Xoog u qosol, xoog.
Laa ilaaha ila Allah.
Wad, wad.
Maxaan wadaa boqosolka?
Haa, qosol.
Laa ilaaha illa Allah. Ma kugu
Ku celi. Oo faraha qaba.
Qajabkii, qajabkii, qajabka, qajabka u kaca. Cuntada ma karisaa? Maxaad karisaa cuntada?
Ya, cuntada.
Ma karisaa?
Cuntada maxaad karisaa?
Ha. Kama karisaa?
Haa.
Ma taqaanaa? Guriga ku samaysaa?
Haa.
Dee ii samee.
Hayaan ku sameynaa.
Suxuurta ii samee. Aan ku suxuurto. Suxuurta, suxuurta.
Suxuurta.
Haa.
Ruro.
Guraa.
Haa. Karis.
Ma tan?
Cashada.
Hee.
Weeyaan.
Mata cashada?
Haa.
Suxuurta maxaa lagu suxuurataan?
Suxuurta. Karis.
Karis.
Haa. Maxaad cuntaa? Wax cuntaa sheeg.
Ya.
Waxaad cuntidii sheeg.
Anigu waxaan cunaa sarreenka.
Maxaad cuntaa?
Sarreenka. Indhahaagu, indhahaagu qurux.
Aduu isma arkisid. Aduu isma arkisid.
Indhahayga?
Haa.
Wallaahi.
Hada weli ma guriga maxaa waxaan haddana hawsha kale ku geliyey bisinka?
Maya, cashadan kari waxaan islaawan halkan ha ku casheeyaan. Waan hagaajinaya.
Oo cashada u damaysa?
Cawo.
Haa adeer.
Adeero. Ii warrama.
Cashadii ma damaysa?
Haa, waan dhameeyey.
Oo maad iska dhisatid? Inantii baa kolleyba berri imanaysa, shaqadeedan kusoo noqonaysa.
May, waan bas waan dhameeyey imika, xuma hadhin.
Bismillah.
Ilaa marti maaha, gurigoodii bay joogtaa.
Wallahi shaqaada hooyo naftiis kaga jartayba.
May, dhameey hadda, waan dhameeyey, waxba ma hadhin.
Bismillah, guriga daqiiqad bay kaga soo wada baxay.
Haa, cashadii bas aan casha waan diyaariyo, xitaa cashada waa diyaarsanaysaa.
Xaggayna keena dee, iska cashayne.
Xagee maxagga?
Haa.
Ila geeyo way.
Tiina halkay u orada.
Allah, maasha Allah, manama timid? Ii soo fadhiisa halkan, soo fadhiisa hooyo. Fiican tahay?
Maasha Allah.
Haye haye, xanti freshka iga dabagee. Haye, maanta waa idinka caawa israacdeen, maxaad soo aragteen sheekadii iidee? Waran inankii ka sheekeey.
Hooyo.
Ee hooyo.
Waa nin qosol badan.
Maasha Allah.
Laakiin waa nin gaaban.
Haye. Haye.
Olka dhaadheer.
Haye hooyo, waxaas aa odhanin, waxaa yaa lagaa maqlin. Raggu foolxumo ma laha, fildaray leeyihiin. Waa walaalkaa, waa dhiiggaagii. Ninkaasi siduu kuu ilaalinaya cid kale kuu ilaalinaysaa ma jirto. Laakiin adiga sidee intaasi waa iska caadiye, sidiisa kale ka war sufriid maaha. Ma qosasho maanta o dhan, ma kuu sheekaynayo? Haye.
Hooygida waa nin ka dhaadheer, ma rabo.
Hooyo, mayaa odhan hooyo, walaalkaa weeyaan, ha odhan waxaas. Ragga wax badan baa lagu hayaa, dhibaato badan oo kalaa lagu hayaa, foolxumo kalaa lagu hayaa. Isagu waa bluudka dhiiggaagi weeyaan, ma garatay? Insha Allah soo dhaweey inanka, waxaana mar dambe yaa lagaa maqlin, ma fahantay? Soo dhaweeyo, la sheekayso oo la faraxo, shaaha u keeno. Dee waa ku kaas, gabadh iska dhig. Yaa hooyo, hayadh hooyo, fariid baa tahay oo ducadeeda qaadatay. Isaguna waa inankayga duca qabo weeyaan. Yaa hooyo, dayla hooyo, intay cid kale dusha inoogaga soo dhici inaan garanaynin. Inan baa too guurjoog baa tahay. Inantuna dee waxaa la yidhaha amba gud kaaga jirto amba gunti rage. Dee guntigii ragga kanan kuu dooray, kan dookhaagii maa, waa dookhaygii. Waayo anigu inankay walaalkay baa dhalay, waa dhiiggaygii. Dee waxaan doonayaa dhiiggayga intuu ummad kale ina dhici lahayd, isaga dhiiggeeni iyo dadkeeni inoo naxariisanaya. Yaa hooyo, duca qabta hooyo, ducadaas waxaan kugu ogay. Yaa hooyo, insha Allah saasaynu isku ogaanayna.
Cuntada maanta lagama sheekan karee.
Macaan soo maaha?
Waa macaan, way dhaafto. Waa isku goosanaya.
Dee maanta cawaa samaysay cuntada aad arkaysid.
Maxaa waa samaysay?
Haa.
Adiya cawo.
Cuntada keliya maaha.
Ha.
Guriga dhan muraayad bay ka dhigta.
Dee waa muraayad ayade. Aabo.
Maanta waxaan idhi
Xagaa joogtay? Yo. Guriga ma hurdi.
Waxaas ma walba indhaha kasoo riday, camal kale ma hayso. Teebaa fool xun? Hadday ku dhadhanto hooyo cun, haddii kalena annagaaba cunaynay.
Ma da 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 da.
Waa macaan.
Aabo, way wanaagsan tahay, cun. Dee ma taqaanaa hablahan yaryar ee jiilka dambe, TikTok iyo social media iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin. Waxaanaad ku canaanaysa iyo hawlahan inta garanaysaaba way iska yarta.
Hablaha yar iskuma jiraane. Wallahi aad baan ugu faraxsan horta inay cawo kale guriga ii joogto oo saa u mas-uula oo wax walba lagu aamini karo oo waday arkay darto caawa dartaba cashadaas keliya maaha, weliba gurigoo dhan iminka waan ku aamini karaa, waan kaga shaqo tegi karaa. Marka mas-uuliyadda waa wax loo dhasho.
Waa fiican tahay. Ubaxa ma liidato, ma liidato.
Maxaad u socotaana?
Waan tagayaa, de ma rabaan cashadan.
Maxaad cuni weyday qabta cashada?
Gaajay ma hayso, de maqasab baa ma doonayo.
Maxaa markaa kaa qeyrarsiiyey?
Dee ma rabo.
Cashada Halkaa fadhiga lagu keenay aanu ilaa iyo caawa kujada lagugu jiray inanta islaamadii anagoo isugu tagnay baad hayadaha kaga tegaysa adoo halkaa jiifay caawa.
Cuntada inantu noo garan jirtay macaanida, waxaa anagu faraa lagu walaaqay ma rabne.
Kaale kaale, Waa dab darantay, fadhiso, cashada cun.
Ma rabo dee, ma rabo, maqasaba qolkaygaan tegay anugu.
Nabalidu kuwaalidan eega, 50 jirkan loogu shaqaynayo guriga inanta yar iminka timi ay warde waa sigaarada may qofsan qof maaha. Ma cuntada halkaa nabaan cunayna leedahay, waa faraha lagu walaaqay, bal way ku karisaa iyadu far iyo adintoona ku garan maysa.
Iska cashay, iska cashay, iska cashay adeer baan cashay cashay.
Waxaasaa looga gilgilaasaya inanta yar baa cuntada karisay. Anigu dib waan fahansanay may barato hadday ka xanaaqayso.
Ii dhib cashadeeda.
Waad cunaysaa? Eeg, yadaa guriga ugu cir badanay.
Waxba adigu hablaha culeysiinani iska hor keenini.
War colaysiiba ma inanta yar baan sheegay anugu wanaageeda qiray, Ilaahay sharafta u dhameeyey.
Maa la hadlaysa.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.